Maanta waxaan ugu yeedhnay in miidiyaha Somaliland in aanu u sheegno in ay dadku ka wacyi qabaan hargabka Shiinaha, kaasoo dad badani ay u dhinteen dalka Shiinaha kuna faafay Eeshiyada kale. Kolkaa wasaaraddu waxay dhigtay goobaha laga soo galo dad ka socda wasaaradda caafimaadka si loogu hubiyo halkaa. Haddii ay dhacdo cid soo gudubta markaa oo qabta cudurka hargabka Shiinaha, waxaanu ka codsanaynaa muwaadiniinta reer Somaliland, cudurkaasi waa cudur fidaaya, inay markiiba si deg dega emergency-ga u keenaan oo howluhu ruuxaasi u baahan yahay loogu fuliyo. Waa cudur dilaaya. Kolkaas sidaa daraaddeed baanu ugu yeedhnay miidiyaha Somaliland. Ilaahay khayr iyagana ha siiyo. Waxaanan u gudbinayaa nimankii technicianska ahaa si ay faahfaahin badan inooga bixiyaan.
Waxa maanta aan halkan isugu kin yeernay inaanu idinla wadaagno arrinta la xidhiidha cudurkiin hargabka ah ee beryahanbaa dunidu hadal haysay. Waa cudurkaasi ka waxaa jiri jiray, horena u dhici jiray cudurro la mid ah oo waxaa keenta virus la idhaha coronavirus. Hase ahaatee kuwii hore la sheegi jiray waxaa la leeyahay wuu ka dhimasho badan tahay cudurkan isagii. Kase dhimasho badnaadee waxa weeye, inagu waxaynu hore u maqalnay hargabka geela, hargabka doofaarka iyo ka shimbiraha. Kani wax gaaroo weli loo bixiyey ma jiro, lamana yaqaan. Dunidu markii la baadhay meesha uu asalkiisu yahay lagama heshiinin. Waxyaabo kala duwan baa lagu sheegayaa. Wuxuu ka bilaabmay kolkii hore meel kalluun laga iibsado, dadkii tegay baa qaaday. Kalluunkii way noqon weyday. Waxaa loo qaatay fiidmeerta inay lug weyn arrintaa ay ku leedahay fiidmeertu. Qolo kale waxay leedahay maya, masaska qaar lami nooc ka mida ayaa keenay. Arrintu waxay doontaba ha noqoto, waa hargab weeye. Waxaana loo bixiyey coronavirus cusub, maadaama ayna kuwii hore oo wada coronavirus ahaa intaan sheego hore o dhan coronavirus baa keenaysay, laakiin tan waxaa lagu magacaabay coronavirusta cusub. Calaamadaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku og yihiin ee lagu yaqaana waxa weeye qofka sida durayga ayuunbaa loo qabtaa. Qofka aad ay ugu xumaato jeeniwareen baa ay ku noqotaa. Ka aad ay ugu sii xumaatana waxa weeye neefsiga iyo waxay dhibaato u geysataa qofku siduu u neefsanayay. Arrintu si kastaba ha ahaatee, innaga waddankeenna waynu ognahay, baac mushtarkeenna oo dhammi wuxuu ku xidhan yahay waddanka Shiinaha. Maadaama waddanka Shiinaha baac mushtarkeennu ku wada xidhan yahay, waxa aan shaki waxaa kolley iyo kolley dhici karta in dad badanoo xagga ay nagaga maqanay ay soo noqdaan, ayna dhicina karto in cidi la timaado ay cidi qabto. Hase haatee ilaa hadda waddankeenna ma jirto cid arrintaa lagu tuunsan yahay iyo cid dhibaatadaas haysa. Dunida kale maanta inaa ogtihiin iyo kaloo mooyaane, waa tii global village-ka loo bixiyey ama tuulada caalamka ah. Wadamada diyaaradaa jira meel walba, saacadaa la isku soo gaadhayaa. Haddii aan tusaale usoo qaadano Maraykanka, Canada, Thailand, Malaysia, Indonesia, Australia, Kuuriyada Koonfureed, Japan, intuba waxay soo report gareeyeen case, Canadana ku dar, cases ay heleen oo ka yimid meesha. Inaguna kama duwanin, duruuftaasi waa khasabunba iska noqonaysaa oo dadkeenu waa inay qariimaadaan baa laga yaabaa. Waxa laakiin muhiimuuna wasaaradda caafimaadka, sidii wasiirkuba uu sheegay, meelaha goobaha laga soo galo waddanka waxaa la dhigay shaqaale u tababaran oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hawshaa iyagu eega iyo qalab. Markaa taasi waa laga howlgalay. Waxaa kaloo iyadana iminka haddaba ugu muhiimsan oon idinku yeedhnay waxa weeye wacyigelinta bulshada. Cudurrada noocan oo kale waxaa lagu hakiyaa tarankiisa ama inuu fido waxa weeye wacyiga bulshada, sababtoo ah qof baa qof gaadhsiinaya, qaadsiinaya. Maadaama ay sidaa tahay, waxa aanu ku talinaynaa haddii aanu nahay wasaaraddii caafimaadka.
Yar yar jooji. Logooyinka hoos maga dhigi karnaa?
Raalli ahaada, anna nin gaaban baa noqdoo naf malihi.
Sawirkaaga muuqda halkaa bay naga soo jeediyeen. Hadalkana qurux badnaaday. Soo yar dur adiguna in yar.
Okay.
Adigu labada gacmood isku qabo, walaal, bahashan labada gacmood isku qabo.
Ma bilowna.
Imika soo caadi ma?
Waxa weeye waxaanu isugu keenna ugu muhiimsan haddaba waxa weeye waa wacyigelinta bulshada. Cudurkani waa cudur dilaaca, waa cudur la isqaadsiiyo, waa cudur qofba qofka qaba qofka fayow au qaadsiinayo. Tusaale haddaan idiin sheego, cudurkaasi ilaa hadda waddanka Shiinaha 3000 oo qof ayaa cudurkaasi ku dhacay. Waxaa kaluu dilay maanta, ilaa maanta weeye, 56 qof ayaa u dhintay cudurkaa. Waxaa kaloo dowladda Shiinuhu ay samaysay 13 magaalo ayaa la xidho, wax gelaya iyo wax ka soo baxaya midnaba aanu jirin. Marka halkaa waxaad ka fahmi kartaa sida loo arka khatartiisa. Waxayna saamaysaa arrintaasi 60 milyan oo qof, yacni oo aan meeshay ku jireen ka soo baxayn ilaa arrintani ay dhammaato. Haddaba inagu waxa inoogu muhiimsan waxa weeye bulshadeennii inay fahamto oo ay fahamto sida laysaga yareeyo cudurkaas ama loo isaga ilaaliyo oon qofna qofka kale u gudbin. Maxaa u muhiimsan? Waa saddex shay oo keliya. Ta koowaad waxa weeye, haddii qof ka yimid Shiinaha uu soo dego, uu reerkoodii la joogo, oo markuu maalmo joogo xumad lagu arko, in qofkaa goobta caafimaada ugu horeysa la keeno loona sheego in uu ka yimid Shiinaha. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye in la joogteeyo oo wax caadiya laga dhigo faradhaqashada. Cudur wal oo kastaba waxa lagu celiyaa oo lagu yareeyaa waa faradhaqashada. Ta saddexaad waxa weeye qofku loo ama u malaynaya inuu qabo cudurkaas in marka uu qufacayo ama uu hindhisayo au afkiisa ku qabto Masar, haddaanu haysan inuu ku qabto softiga bahalkan la yidhahdo maradan clinigiska. Haddii labadaa midna aanu haysan, sidaa imanka aan leeyahay, hadduu doonayo inuu hindhiso ama uu qufaco, inuu cududiisa ku hindhiso kuna qufaco. Taasi markaa waxay yaraynaysaa viruskii hawadan u baxayey ee dadkan kale isagoo raacay hawada ay ku qaadayeen. Saddexdaa shay ayaa ugu muhiimsan. Hadalka waxa fiican inta yaree nuxurka leh ee wabilaahi towfiiq waxa weeye ka hortagga cudurka in aynu ummaddeena ka wacyigelino ayuun baanu halkan u isuguna kan yeedhnay maanta oo ay bishu tahay 26 bishii koowaad 2020-kii. Aad baad u mahadsantihiin, wasiirkuna waa mahadsan yihi.
Wasaaradda wasiir ku-xigeenkii uu hogaaminayay baa inoo soo wada sheegay. Xaaladda laga hadlayayna waa xaalad xanuun heer qaran, yacni ummadda lagu wacyigelinayo iyo masiibo weyn oo laga hortegayo. Wasiirkii iyo agaasimaha iyabaa inoo soo wada sheegay, waana hawl inoo idil taasi. Midda aynu ku dari lahayn unbaa tahay dadaal in ay wasaaraddu ugu jirto daryeelka iyo daaweynta bulshada qarankayga ee caafimaadkayga wakiilka uga tahay. Ilaahay baa caafimaadka haye. Amaa bacda, in ay tahay siyaasadda ugu weyn ee ma barnaamijyada ay wasaaraddu dejisay siyaasadda xakamaynta ka hortagga xanuunada faafa, maadaama oo wasiirku dhowaan maanta axaddaa, maanta axaddeedii golaha baarlamaanka uu ka hor sheegay in la sameeyey barnaamij iyo badan oo ka mid tahay siyaasadda xakamaynta xanuunada faafa. Markii uu golaha baarlamaanka hor joogay, barnaamijyo badan oo caynkaasi ay noo jiraan, xanuunkani sidii loola tacaali lahaa uu kaasi yahay qodobadiisii laynoo soo yeedhiyey. Cidda keliya fariintan loo dirayaa aysan ahayn dadkeena dhoofa ee ajaanibka xataa waddankaasi inagaga imanaya iyo kuweena dhoofaba, maadaama maanta dad ganacsi furo ama free zone sidii wasiirku sheegay weli kaasi aanan la gaadhin, laakiinse ganacsigeena uu aada u ballaadhan yahay, wadamo kalena ayna dhex maraan oo Geeska Afrika oo halkani looga gudbo, in aynu xakamayno arrimahaasi oo dhan, hadday tahay ajaanibi haddii kaleba. Qodobka la xoojinaya wuxuu yahay sida dadka ka yimaadaya ay ula tacaalayaan xanuunadaasi iyo nidaamka in la waafaqo goobaha lalaga soo galo ama laga dhoofo, in layskana sii diiwaangelin karo Oo laga sii sheegi karo marka la soo degayana qofku uu soo maro ama bacda. Intaasay noogu dhan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.